Waxaan sidoo kale maanta halkan ku hambalyeynayaa qalinjebinta aad gaadheen ardayda. Ahmiyadda koowaad idinkaa leh. Haweenku waxa weeyaan waa tiir dhexaadka iyo udub dhexaadka aynu ku duullo. Waxaana xikmad baa tidhaahdaa, qof wax baray, qof haween wax baray, waxa weeye qof bulsho wax baray. Marka gabadh kastoo wax baratay waxay miisaan ahaan la macno tahay in la baray bulsho dhan wax la baray, sababtoo ah bulshadu waxay kasoo asaasantaa usrada ama guriga ay kasoo asaasantaa. Gurigana waxaa saldhig u ah ama tiir dhexaad u ah haweenba u ah, waxa u ah xaaskiiba u ah, waxa u ah hooyadiiba u ah, waxa u ah walaashiiba u ah, waxa u ah inantii la dhalaybaa u ah. Sababtaas aawadeed ayay la macno tahay in bulshadii wax la baray. Marka ugu horeyn bahda Akhri waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oon ku bogaadinayaa tamarta iyo taageerada ay geliyeen haweenkeena, si lexjeclada way ku bareen. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Kaalin weyn oo muhiima oo muggeeda leh oo manfac u leh bulshada, manfac u leh ayaad kaga beegin, ayaad isku beegteen. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya Ilaahay ku garab galo. Haweenkii aad bartay waxa ay muhiim u yihiin wax kastoo nolosha ka mid way muhiim u yihiin. Waxay muhiim u yihiin dhaqaalihii muhiim u yihiin. Gabadhu marka ay hada jalaalo dumarkeenu dee iminka intii dambe oo dhan ganacsiga iyo dhaqaalaha waxaa qoysaska inta badan u haya dumarka u haya, iyagaa u tarshiila, iyagaa usoo koriya dhaqaalaha, koriya suuqyadii ganacsigay qayb ka yihiin. Anagu marka aanu Dahabshiil Microfinance nahay, waxaan u aasaasan nahay oo kowba aan ugu talagalnay dadka marginalized groupka ama dadka nugul ee vulnerable groupska la yidhaaho, oo ay haween ku jiraan. Haweenka laba qaybood bay kusoo galaan: marna haween ahaan kusoo galaan, marna waxay usoo galaan dhalinyara kusoo galaan. Marka shirkadda Dahabshiilna dee dadkan bay ka timi oo ay dee businesskeeda uu kobac iyo korriin ka sameeyey. Sababta haweed baan u aasaasnay dadkaasoo kale aan dee moogtay helin adeegyada maalgelineed iyo fursadaha ganacsi ay ku gaari lahaayeen inay ganacsigooda ay koriyaan ama ay ganacsi ku abuuraanba. Ahmiyadda koowaad dumarkaanu siinaa. Marka labada qaybood la isku daro, 50% wax ku dhow ayay gaarayaan dumarka aan u adeegna, adeegyadeeda aan gaadhsiina maalgelinta yaryar ee ganacsiga yaryar. Waxaa laga yaabaa qaar ka mida magaalka jooga inay ka mid yihiin macaamiisheeda ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa iyadana guula, sida Yusufaan ka sheegay, haweenku waxa weeye very committed, waa dadka ugu commitmentka fiican xagga maalgelinta. Markaan maalgelin siino, lacag soo celinta iyagaa ugu fiican, ugu horeeya, ragga ka horeeya. Marka taasina waa guul kale weeyaan. Waxaan mar walba anagu ku dadaalaa inaanu dee maadaama ay sidaa yihiin qof soo jeedo dee ganacsanayo haween oo magaranaysaye in dee aniguna dhiirigelin u samayno, aanu portion siino mararka qaar, waxyaabaha qaar aanu dee moota ka dayno oo aanu u samayno favor u samayno. Si dhow ayaanu haddii Ilahay ka dhigo dee ula shaqeyna haweenka. Waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa iyadana in 10 qof oo ka mid ah haweenka Akhris ay gacanta ku hayso aan u fududayn doono maalgelin siday u helaan, hadday ganacsi bilaabayaan iyo hadday ganacsi hore lahaayeen. Taasina waxa ballanqaadkaasna waxaan haddii Ilahay ka dhigo ka wada shaqayn doonaa Canab iyo tiimka Akhris baan ka wada shaqayn doonaa, iyagun baa haddii Ilahay ka dhigo noo soo gudbin doono, taasna waan fulin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Markaan taa ka tago, waxaan iyadana si dhow la shaqayn doonaa Akhri. Imikada laftigeedana de waa waxyaaba qaar waan ka wada shaqaynay, haddana waxaan diyaar u nahay sidoo kale inaan hore uga ula shaqayno oo aanu isgarab taagno, isgarab taagga nooca ay nooga baahan yihiinba aanu ka taakuleyno oo aan isku garab taagno, dhiirigelino, allahuma salli calaa Maxamed, aanu dib undhig u noqono waxyaabaha asaasiga ah ay u baahan yihiin. Waayo dadku haddii waxbarashada asaasiga ah qofku dee waxa qura ama uu ganacsigiisa ku dee moogtida ablaableyn karo ama ku maamuli karo, ama markuu ugu yaryahay marka hooyo wax la baro, carruurta dawladii carruurta loo soo qoray iyo waxbarashadii iskuulka ay kusoo dhigteen ayay marka ugu yartay ka caawinaysaa.
Marka sidaa aad iyo aad baad idinkuna mahadsantihiin. Waxbarashadiina hayaankiina halkaa kasii wadaa, horumarkiina kasii shaqeeya. Maanta basic educationkii baa halkan aad ku qalajibinaysaan, halkaa kasii wada. Sidaa ay inantii halkan ka hadlaysay markii dhowtalo sheegtay Iimaan, waxbarashadu ma laha timeless, ma laha ama wax waqti ku xidhan ama magaranaysa age ku xidhan ma aha. Qofku dadka guulaystaada jalaale marka dib u akhridaan, dib u baadhaan, imaamiyaa jira ku bilaabay waxbarashada agekii 40 wixii ka dambeeyey, oo iminkana imaamiyada islaamka ee hormuudka u ah ka mida. Idinkuna haniyajibin, halkaa ka wada, halkaa kasii wada, kasii amba qaada. Maanta halkii jaranjaradii aad waxbarashada ku gaadhisay baa la gaadhsiiyey. Haddii akhris ay sii wadana la sii wada. Haddaad jaanisyo kale oo sida imika wasaaradda waxbarashada tiimka ka balqaadaysa, jaanisiyada haddii aad iyadana aad ka faa'iideyn kartaan, ka faa'iidaysta. Waxaan kusoo koobayaa maasadii Hadraawi: "Haweenkuna waa dugaal, deeqdaada ber bay yihiin, waxaa lagu daaqayaa siday u dul leeyihiin, raggow ducadeeda sii samaha dumar noogu dhib." Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.